Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan kuu rajeynaya inay maalin qurux badan kuu tahay. Maalmahan aad ayaan u dadaalayaa, muuqaalo badan ayaan soo baahinayaa, muuqaalo badan oo gaagaaban ayaan duubayaa. Marka waa ballantii aan qaaday ayaan oofinayaa in aan si toosa aan muuqaalo idinkula wadaago. Idinkana marka waa inaad na taageertaan, waa inaad na garab istaagtaan, muuqaalada aad like-ta aad ugu roonaataan. Haddii aad like saartaan, wuxuu gaari doonaa dad aad u fara badan. Marka waxaad nagu caawisaa inaad muuqaalada like inuu saartid. Waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado intaa yar oo dhiirigelinta, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago wax yar oo kooban. Waxaan ugu talagalay in muuqaaladeyda haddii uu ugu badnaan aan 15 ilaa iyo 10 daqiiqo aan ku koobo mawduuca aan muuqaalka kaga hadlay maalintaasi. Marka muuqaalkan waa muuqaal yaroo kooban. Badanaan waxaan ku dhahaa waa muuqaal yar oo faa'iido leh, waa muuqaal yar oo sidaan ayaan ku dhahaa. Marka muuqaalka waa muuqaal yar oo aad wax badan aad ka faa'iidi doontid. Saaxiibo ayaan leenahay. Adiga i daawanayo saaxiibo ayaad leedahay, weliba saaxiibo kuu dhow ayaad leedahay. Anigana sidoo kale saaxiibo ayaan leeyahay. Saaxiibada ama saaxiibada waa dadka dadka noogu dhow, dadka waqti walba aan waqti la qaadano, aan la sheekaysano, aan ku dhex jirno ayaa saaxiibadeena ah. Waana dadka dadka kuugu dhow marka laga hadlayo, laga yimaado familkaaga, marka laga yimaado dadka dadka kuugu dhow. Haddaba marka saaxiibadaasi nolosheenna saameyn ayay ku leeyihiin. Adiga saameyn ayay kugu leeyihiin, aniga saameyn ayay igu leeyihiin. Marka waxaan jeclaysta bal in aan kula wadaago dhowr saaxiib oo ay tahay in aadan la saaxiibin, in aadan la saaxiibin oo aad iska ilaalisid. Hadday saaxiibadaada ay yihiinne, aan kugula talinay inaadan xiriirkooda jarin, balse aad maaragtay iska ilaalisid. Saaxiibadaasi waa saaxiibo adiga naftaada iyo qofnimadaada aan u wanaagsanayn. Maahan inaan ka badbadinayo ama maahan inaan saaxiibadaada kugu darayo, laakiin waa xaqiiqooyin dhab ah oo tijaabo lagu sameeyey, dad badan oo ka mid ah dad badan ay markaa mawduucyo ka sameeyeen ama ay dad badan ay dadka la wadaageen. Saaxiibka koowaad aan kugula talinayo inaadan la saaxiibin ama aad ka fogaatid waa saaxiibka ku ixtiraam dareeya ama saaxiibka aan ku ixtiraamin. Ixtiraamku waa waxa keliya ee qof walba oo naga mid ah uu u baahan yahay inuu helo. Carruurta aadka u yaryar haddaa ixtiraam daro kula dhaqantid, kuma jeclaanaya, laakiin haddii aad ixtiraamtid ee aad weynaysid, way ku jeclaanayaan. Bini aadamkuna waa sidaa. Qofka haddii uu yahay qof aan qofka kale ixtiraamin, xaqiiqdii maahan qof wanaagsan. Marka waxaad iska ilaalisaa in aad la saaxiibtid saaxiibka ku ixtiraam dareeya, saaxiibka aan ku ixtiraamin ee aan ku weyneynin kuna qadarinin. Mar kasta ka fogey naftaada oo ha isku dayin in aad saaxiibkaasi saaxiib ka dhigato. Hadduu saaxiibadaadan ku jira, aadan jarin, balse aad iska ilaalisid sida aad maaragtay qofkaasi uga fogaan lahayd. Oo haddii ixtiraam darro uu mar walba kuu muujinayo aad qofkaas aragtid, maaha saaxiib dhab ah. Waa saaxiibka u baahan inaad naftaada ka saartid ama noloshaada aad ka saartid. Saaxiibka labaad ee aan kula wadaagayo ama saaxiibka labaad ee aad u baahan tahay in aadan la saaxiibin waa saaxiibka kaa faa'iidaysta. Saaxiibadu way wada faa'iidaystaan ee maahan in hal qof oo keliya uu ku faa'iido qofka kale saaxiib uu la yahay. Marka haddii uu jiro saaxiib mar kasta adiga oo keliya kaa faa'iidaysanaya, mar kasta waqtigaaga, tamartaada ka faa'iidaysanaya iyo dhaqaalaha ka faa'iidaysanaya hadduu yahay, maahan saaxiib aad u baahan tahay in aad la sii socotid haddii muuqaalkan aad daawatid. Marka saaxiibkaasi iska ilaali oo waa saaxiibada aan kugula talinayo in aadan la saaxiibin. Saaxiibka saddexaad ayaan kula wadaagayo waa saaxiibka mar kasta ku liida, mar kasta kaa dhiga qof liidan oo aan waxba qabsan karin.
Waxna awoodi karin, waxna isku dayi karin, ee aaminsan in aad ka hooseysid aaminsan. Saaxiibkaasi waa saaxiib aan kugula talinayo in aad ka fogaatid, inaad la saaxiibtid, ama haddii uu saaxiibadaada uu ka mid yahay aad isku daydid in xiriirkiisa aad maaragtay yaraysid oo aad mar kasta maaragtay iska ilaalisid kana fogaatid haddii saaxiibkaaga uu yahay saaxiibka noocaasi haddii uu yahay. Saaxiibka afraad ee aan kula wadaagayo waa saaxiibka maseerka badan. Haa, saaxiibka maseerka badan. Saaxiibada maahan saaxiib iska maseer ah. Hadduu saaxiibkaagu uu yahay saaxiib markaasi challenge jecel, saaxiib markaasi wax markaad samaysid jecel inuu waxaasi sameeyo, waa saaxiib wanaagsan oo u baahan inuu kugu dayanayo ay tahay ama adiga aad ku daynaysa. Laakiin saaxiib aad u maseyr badan oo mar walba kaa maseeraya, markaad wax yar aad ka guul gaarto, markaad wax yar qabsato, markaad wax yar samaysid kaa maseeraya, saaxiibkaasi maahan saaxiib aad u baahan tahay in aad saaxiib la sii ahaatid. Ee haddii uu ka mid yahay saaxiibadaadana aad xiriirka u yaraysid si aad qofkaasi kaga fogaatid. Saaxiibo aad u fara badan ayaa jiri kara oo maanta khatar naftiina ku ah. Marka saaxiibadaasi, afarta saaxiibood, waxay ka mid yihiin saaxiibada aan sida fudud kuula wadaagayo in aad maaragtay aadan la saaxiibin amaba aad ka fogaatid. Hadday saaxiibadaadan ay ka mid yihiin, aad xiriirkooda iska yaraysid, waqtiga faraha badan aad kula qaadanaysid meelaha fadhiga aad maaragtay iska joojisid. Marka muuqaalka bal intaa yar ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Waxaan rajeynaya inuu 5 daqiiqa ka yar yahay oo sidaan ugu talagalay. Marka intaa ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. Haddii ay igu cusub tahay inaad nagu soo biirto waa inoo farxad. Haddii aa horey noola jirtayna waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta nagu caawisid, oo maalmahan waan dadaalaynaa sida barta YouTube-ka aad ka aragtid, muuqaaladeedana waa joogto sidaan ballan qaaday afar muuqaal ilaa iyo saddex muuqaal inaan toddobaadkii soo baahiyo. Muuqaalkii afaraad ayaan soo baahinay toddobaadkan. Waa inoo muuqaalka xiga. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.